Waaya Harun, soo dhawow marka hore. Marka xiga, haddaan hore u galno waraysiga, dib u dhacyada iyo caqabadaha dhowaanahan la soo darsay ciidamada dowladda Soomaaliya maxay ahaayeen?
Jacfar, aad baad u mahadsan tahay. Intaynaan u gelin caqabadaha, sida aad la socoto, bishii May 2022-kii dowladda hadda jirta ayaa la dhisay. Wax 2 sano ayay kusii dhowdahay. Sidoo kale waxaa 2 sano kusii dhow markii ay bilowdeen howlgallada military ka dhanka ururka Al-Shabaab. Howlgallada military waxay ku bilowdeen dadka deegaanka oo kacay oo Al-Shabaab la dagaalamay. Maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug guule ayay ka gaadheen. Dhul fara badan ayaa maaragta laga qabtay. Markii dambe dowladda ayay soo jiidatay, dowladdiina way ku biirtay, hogaankii ayay markii dambe la wareegtay. Howlgalladaasi meelo fog oo ku yaala maamul goboleedyada Galmudug ayay gaadhay. Dibadhacyadu markaas yimaadeen markii dhul fara badan la qabtay oo awoodda ciidanku ay sii baahday. Dibudhacyo military ayaa yimid, weeraro ayaa lagu qaaday ciidamada dowladda. Caws Weyne ay kamid tahay, Caad ay kamid tahay, meelo kala duwan ay kamid tahay. Ciidamo fara badan ayaa ku dhintay, qalab fara badan ayaa ciidanka laga qabsaday. Dibudhacyada waxaa kaloo kamid ahaa isku xirnaantii dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda. Markii hore dardar bay ku bilaabatay, markii dambe mar ka dambeysa way sii daciifaysay. Waxaa kaloo yimid roobab oo aada u saameeyay meelo kala duwan oo wadanka ah. Tallaabooyinkaas ayaa keenay dowladdu inay mar kale isku daydo inay dib u abaabusho ciidankii, inay dib ugu laabtaan goobihii ay ka yimaadeen. Taas ayaynu haatan ku jirnaa.
Dhowaan waxaa dhacday fadeexaddii la xiriirtay ciidamada Danab ee musuq maasuqa ahayd. Maxaa ka soo kordhay arrintaas?
Intaynaan ka hadlin fadeexadaas iyo wixii kasoo kordhay, bal marka hore aynu dadka u sharaxno Danab waxay yihiin. Danab waa ciidamo commandos ah loo tababaray inay guurguuraan, weeraro kadis inay ku qaadaan cadowga. Marka ciidamada Danab 2013-ka ayaa markii ugu horreysay Maraykanku uu bilaabay inuu tababaro. Dufcaddii ugu horreysay markaas ayay soo qalin jabisay. Ilaa haatan waxa ay ii sheegayaan saraakiisha aan la hadlay 11 dufcadood inay maaragtay ay tababar ka galeen. 2027-kana la filayay marka hore qorshuhu siduu ahaa in dowladda Maraykanku ay ku wareejiso ciidamada Danab dowladda Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa, bay leeyihin hadda saraakiishu, inay arrintu taas ay kasoo hormarto oo sanadka 2027-ka ka hor lagu wareejiyo dowladda. Fadeexadan ayaa hadda marka soo baxday. Dowladdu way ka hadashay, way qiratay in raashin u socday ama ay lahayn ciidamada Danab la leexsaday. Raashinkaas dadkaan la hadlay waxa ay sheegeen inay kamid yihiin kalluun, bur, baasto, bariis, lows, buskud iyo timir. Laakiin wuxuu qayb u ka yahay taageero ballaaran oo uu Maraykanku siiyo ciidamada Danab. Dowladdu marka waxay sheegtay inay arrintani kasoo baxday baadhitaan ay sameynaysay, la ogaaday saraakiishii ku lug lahayd, la xiray, maxaan ku idhaahdaa, lana socodsiiyey saamileydii oo arrintan qaybta ku lahayd oo aan u fasirtay inay ka wadaan dowladda Maraykanka. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya wuu ka hadlay arrintan, waraysi buu ka bixiyey telefishinka Universal buu siiyey. Wuxuu sheegay in uu qiray in raashinkii la joojiyey, qaybaha kalena ay si, maxaan ku idhahdaa, gradual oo tallaabo tallaabo ah ay u istaagi doonaan. Laakiin arrintaas markuu macnaynayey wuxuu kaga hadlay in dowladda Soomaaliya laftigeedu ay qorshaha ugu jirtay inay la soo wareegto gacan ku haynta saadka ciidamada Danab. Marka
Waxaad sheegtay in ciidamada Maraykanku ay gacanta ku hayaan ee Danab oo ay tababarkooda iyo taageeradoodaba iyagu mas'uul ka yihiin. Waa noocee taageerada uu Maraykanku siiya Danab?
Taageerada raashinkii waxay ka mid tahay taageero ballaaran oo Maraykanku uu siiyo ciidamada Danab, oo raashinku ka mid yahay, hubku ka mid yahay. Laakiin intaasoo dhan dee waxaa ka horeeya tababarkii iyo inay barbaarayaan ciidankii. Waad aragtay, howlgallo kala duwan ayay la galeen, tababaro dheer ayay maaragtay soo marsiiyeen oo muddo socday. Marka taageerada ay siiyaan waxaa ka mid ah $1,250,000 oo ku baxda gunooyinka la siiyo ciidanka. Waxaa ka mid ah 3,500,000 oo sanadkiiba ku baxda tababar iyo carbin. Waxaa ka mid ah lacag ka badan $1 milyan oo ku baxda raashinka, shidaalka iyo saadka kale. Waxaa la sheegay lacag $4,400,000 oo ku baxda labiskooda, baabuurtooda iyo qalabka dayactirka ee gaadiidka ay isticmaalayaan, iyo weliba qalab kale oo dagaal. Sanadkii hore waxaynu la soconaa laba jeer dowladda Maraykanku inay taageero huba siisay.
Bishii January iyo bishii February, hubkaasoo ay ka mid ahaayeen hubkan darandooriga u dhaca iyo weliba baabuur. Waxaa kaloo aynu meesha ku daraynaa dhowaan bishii aynu soo dhaafnay February in dowladda Maraykanku ay shaacisay inay u dhisayso shan saldhig ciidamada Danab ay isticmaalaan, oo ay sheegtay inay ku baxayso ilaa 100 milyan oo dollar. Marka taageero aada u fara badan ayay dowladda Maraykanku siinaysay. Su-aashu waxay tahay, taageeradaas haddii ay wada istaagto, dowladda Soomaaliya ma ku filan tahay? Ma la wada wareegi kartaa ciidamada Danab oo ah ciidamo aada u tababaran, loo baahan yahay in laga ilaaliyo siyaasadda? Dowladda Soomaaliya ma ku guuleysan kartaa inay ka ilaaliso siyaasadda?
Waxaad sheegtay in ciidamada Danab ilaa 11 dufcadood ilaa iyo hadda la tababaray laga soo bilaabo horaantii 2013-kii. Ma la og yahay tirada rasmiga ah ee askarta ciidamada Danab?
Markii uu tababarku bilowday 2013-kii ilaa haatan 11 dufcadood ayaa tababarka qaatay. Sidaan sheegnay, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay dooneyso ciidankaas inay noqdaan ilaa 3000 oo askari. Laakiin su-aal muhiima ayaa meesha ku jirta. Ciidamadan dagaalo fara badan bay galeen, howlgallo fara badan bay galeen, oo dagaalkii Galcad uu ka mid yahay, dagaalkii Caad uu ka mid yahay iyo dagaalo kale. Ciidamo fara badan baa ku dhintay. Su-aasha meesha ku jirta waxa weeyaan, ciidamadaas isdhimay iyagana waa in la tababaraa, oo unugyadaas Danab ah oo ciidamadu ay ka baxeen in lasoo dhammaystiro. Saraakiisha aan la hadlay sidaa ii sheegeen, dowladda Maraykanku dowladda Soomaaliya ayay ka rabtaa marka ay noqoto buuxinta unugyada isdhimay inay iyadu buuxiso. Waxaa kaloo beryihii ugu dambeeyey soo baxayay oo dowladda Soomaaliya inay qaaday la ii sheegay in dhowr sargaal oo hore ula soo tababartay Gorgor oo ay soo tababareen Turkiga in lagu daray Danab. Arrintaas iyo sida u qaadanayaan saraakiisha Danab siyaabo kala duwan ayay saraakiisha ku macneeyeen, laakiin habase ahaatee waa tallaabo aan horey loo arag oo ay samaysay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo xusid mudan in warka ku saabsan fadeexadan iyo tababarka Danab iyo lasoo wareegista mas-uuliyadaha ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya aan kala xiriiray wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda warfaafinta, safaaradda Maraykanka, dhammaantoodna aysan weli kasoo jawaabin codsigii aan u jeediyey waraysiga.
Aad baad umahadsan tahay, Haarun.
Mahadsan.